Xusbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta waxa uu gudaha degmada Ceelafweyn ku soo bandhigay cududiisa taageero uu ku leeyahay Ceelafweyn iyo deegaanadaasi hoos yimaada. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta waxay soo bandhigeen cududa taageero ay u hayaan musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Shacabkani oo dabaaldeg kadib soo gaadhay booqacadda khayriyada ah ee ay ka hadlaan asxaabta mucaaradka iyo muxaafidkuba ayaa waxuuna waxaa halkaasi ka hadlay dhammaanba taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee UCID, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay cudud taageero la garab istaagi doonaan musharaxa madaxweyne ee xisbigaas mucaaradka ee
Doora haddana ka tirsan waxa maqan ummadda maqan, waxaanu u sheegaynaa aan xusbayna kale ku jiraa in khayrkii halka yaallo.
Waxaanu leenahay si xisbigu u soo baxo ha loo tixgeliyo qof kastaaba halka uu joogo.
Codkeena yaa leh? Codkeena yaa leh? UCID baanu nahay, UCID baanu nahay. Xafladda ballaaran ee laisugu soo baxay meel kastaad joogtaan halka.
Arguusha yaa leh? Xaggaynu isku ognahay? Codkeenna xaggaynu ku ognahay? Waxaa loo kala badinayaa waxa weeye waa maalinta codka leh. Codkeenna yaa leh? Waxa weeye horta kursigan, bismillaahi raxmaan raxiim, waxa weeye ciddii calaf kulan baa tegaysa, laakiin in la isceebeeyo iyo inagu sida xusbiyada kale ay dadka u caayaan ee isu xajimeeyaan, inagu xaasha waa ka hufana nana waa la arkaa. Codkeenna yaa leh? Codkeenna yaa leh?
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Yaasiin Maxamed Yuusuf.
Injineer Faysal Cali Waraabe waa soo halgamaa in badan soo fadhiyey oo markaasi soo jiifay. Waxaa laga yaabi lahaa kuwo kale oo maanta inayba inta aanay u dulqaateen, intaasoo jeer buu u soo sabray oo codka u taagnaa oo uu taagan yahay. Aad miidiya ka aragtaan intiinani waa miidiya wada daawanaysaan. Waa ilaaliyaha, waa heeganka dalka waa la odhan karaa, waa odayga dalka. Intaa dalka iyobuu ka hadlayaa, dadweynaha jenaraali buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay baalaya ajarkiisa iyo ajarka ka sameeyey. Halkan wuxuu ka bilaabay maalintii dhawaada Jimcaha inuu ugu deeqo markaasi kaambaygiisii dalkaba, inuu ugu deeqo markaasi dadka jilicsan.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.